Safarkaasi wuxuu ahaa safar taariikhiya. Madaxweynii ugu horeeya oo Soomaaliya oo Eritrea oo xura oo dowladu ka jirto booqdo ayuu nasiib u yeeshay Madaxweyne Farmaajo. Runtii waxaad og tahay dadka Soomaaliyeed gobonimadii markii ay u halgamayeen Eritrea, dowladda Soomaalida oo markaas jirta gacan ayay sii jirtay. Markii marka ay madax banaanidi heleenna fursad looma helin inay dowladda Soomaaliya, maxaa yeele xiriir ma uusan jirin.
Oo dalkii
oo dalkuba dal cusub uu ahaayo. Soomaaliya weligeer mataqaanaa diblomaasiyad ma yeel inay kaalmada ka sokow maynan jirin. Marka in maanta la abuuro diblomaasiyad cusub oo safiir ay Soomaaliya ku yeelato, labada dal ay isdhaafsadaan safaarado, waa arrin la abuurayo ee arrin soo jireena ma ahan. Marka saasay taariikhi haddana iyaduna ku tahay. Marka haddee waa fursad weyn oo u soo hoyata labada shacab, waxayna wax ka tiri doontaa. Waad ogtahay haddee Soomaaliya meeshi adiga aad ka maqan tahay cadowgaaga ayaa mataqaanaa Aa jooga.
jooga.
Marka dee meeshaas waxaa ku dhammaanaya marka cadowgeenii saldhigiisii ayaa marka baaba-aya. Xiriir wanaagsanna waa yeelanaynaa, taasna marka Soomaaliya
cadowga Soomaaliya Eritrea jooga yaa leedahay?
Haddee waxaa jooga mucaarad. Waxaad og tahay waa meeshii mataqaanaa mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya mar walba ay saldhigga ka dhiga jirtay. Marka runtii waxaadna og tahay in marar badan ay eeda jiri jireen UN-ka guddiga mataqaanaa la socodka arrimaha Soomaaliya, haa, cunaqabataynta mar walba waad ogaa jirta in marka idoo la xiganayo Soomaaliya dhibaata uga imaaneysa wadanka Eritrea ay caalamku ay sheegi jireen. Annagana markaasi mataqaanaa waad ogtahay dowladihii lasoo dhaafo mar walba meesha isha aan ku haynay ayay aheeda. Marka maanta nasiib wanaag waaye. Marka waxaana arrintaas sabab u ah mataqaanaa in dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya siyaasadii uu furfuray oo labadaas dal oo colaadu ka jirtay lasoo afjaray. Waxay keenaysaa marka Eritreana inay marka faquuqi ka baxdo oo ay Geeska Afrika marka ay IGAD waa ka maqnaa jirta shirarka, waad xusaysataa. Maanta marka ka qaybay noqonaysaa, taasina waxay dhalinaysaa marka in laysaga soo in hal dhinac looga soo wada jeesto cid kasta oo ammaanka Geeska Afrika dhibaato ku ah ayaa marka mataqaanaa in si wada jira looga hortago ayaa ka abuurmaya. Marka Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay in gacan laga siiyo ammaanka, mataqaanaa maadaama ay jilacsan tahay in cadowgii meelow saldhiga oo waayo, haddii ay gacan u baahatana ay gacan ka hesho wadamadeeda diriska ahoo saaxiibada ay la tahay. Ilaa hadda marka si gacmo wadajiray wax ku gooyaane. Marka aada iyo aaday Soomaaliya marka opportunity u tahay, waxaana laga arki doonaa mustaqbalka dhow sida ay mataqaana Soomaaliya uga faa'iido.
Eritrea ma waxaan idhahnaa mucaaradka Soomaaliya ayay xarun u ahayd mise waxaan idhahnaa cadowga Soomaaliya xarun u ahayd?
Haddii mucaarad oo meesha joogo, mucaaradku waa kala duwan yahay.
Haye, adi laftirkaaga 2020-ka dowladda mucaarad kuma naqrabto, lama tartami rabto, mise mucaaradka Eritrea mucaarad xun u ah?
Ma mucaaradka waxaa la yidhaha horta sideedaba mucaaradka gudaha iyo mucaaradka dibadda. Inaa adiga adigoo dalkaaga gudihiisa joogto sida axsaabtan oo kaleetood mucaarad la naqdo waa wax iska caadiya. Laakiin mucaaradada hubaysan oo xabadda ridaysa waayo wax cadowga lagu tilmaamo oo wax burburinayso, dagaal dalka ka ridaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka de waad garan kartaa markaa markii ugu dambeysay waxaad og tahay markii maxkamadaha ay saldhig ka dhigteen, waa tii group Kamida ay markii dambe ay usoo guureen Jabuuti oo ay dowladdii federaalka ah la heshiiyeen.
Aad iyo aad.
Qaybti kaleoo ku hartay de waad ogtaa dagaalkii ay Soomaaliya ka dhex sababtay ee colaadii ka dhacday. Marka waxyaabahaas weli haraadigoodii waa jiraan.
Haye.
Haraadigeedi.
Markaas waa baaba-ayana leedahay.
Ha, marka waxaasoo dhan marka meeshay ka baxayan, maxaa yeelay labada safaaradood markay furtaan labada dal, markaasi xiriir toosa la wada yeeshay, wada shaqayn waxaa abuurmaya marka inay marka dowladdu ay taageero iyo saaxiibtinimo ay labada dal yeeshaan. Marka safarkan madaxweynaha marka taas ayuu marka fura u yahay. Waa marka safar taariikhiya, waa opportunityna Eritreana waa u yahay, annagana waa noo yahay fursad labada dal. Maxaa yeelay waxay iska kaashan karaan dhaqaalaha, waxay iska kaashan karaan diblomaasiyadda, waxay iska kaashan karaan dhinaca ammaanka.
Aad iyo aad.
Marka wax weyn oo markaas mataqaanaa soo kordho Geeska Afrika kusoo kordhay naqee xiriirkan bilowday oo labada safaaradood markay abuurmaan, marka wada shaqayn buuxda ayay labada dal yeelayaan. Saas ayuuna safarkan muhiim ugu ahaa Soomaaliya. Marka arinta markaan usoo laabta marka Dowladda Imaaraadka, hadda Imaaraadku sidoodaba mar haddii uu xiriirkeena xumaaday, waxaa khasaba marka inay mataqaanaa wadamada saaxiibka aan nahay inay markaas ay tiraahdo Soomaaliya wees afgara weyne, aan hanaloo kala dib qaado.
Imaaraadka.
Waa arrin muhiima, waana arrimaha hadda la rajeyhayo inay mar dhow ay yimaadaan. Haddee taasna mataqaanaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya markaan waxaa waa qaada kariyaa doorkaas, waa qaada kariyaa. Soomaaliyana ewelba waxay u baahneeday in arrimaheeda madax banaanideeda la dhowro oo sharafteeda iyo karaamadeeda aan meel looga dhicine.
Aad iyo aad.
Walaalaha oo Imaaraadka haddee inaan annagaba saaxiib la nahay, saaxiib la noqono oon wax wada qaybsi yeelano, annaga nafteenna dan weynaa noogu jirta. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeya islaamnimo, waxaa naga dhexeeya xiriir soo jireena. Marka diyaaray u taha dowladda Soomaaliya.
Marka waxaan leedahay isbedelkan wuxuu ku saacidi karaa xitaa in xiriirkii Imaaraadkii Soomaaliya uu soo laabto.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa yeelay waaba khasab inuu soo laabto. Maxaa yeelay haddii Geeska Afrika uu noqday dhibaatada ewel mar walba jiri jirtay, dowlad dhexoo awood badan ayaa ka jiri jirta Geeska Afrika, hadday tahay Etoobiya, hadday Soomaaliya tahay.
Aad iyo aad.
Hadda Kenya xataa waad og tahay regional autonomigay samaysay. Annaga federaalaan qaadanay, Etoobiya waa qaadatay. Marka waxay noqonayaan marka in gacmaha la isqabsado. Taasna marka haddii gacmaha la isqabsado, haddee Africa, Geeska Afrika marka inuu marka uu xiriirkiisa sii ballaariyo oo markaas uu mataqaanaa ununkoo haddana hadda hormood u naqon karna oo wadamada Carabka haddana Carabta ku jirna oo Jaamacatul Carab ku jirna, in marka aan la heshiino Imaaraadka, dowladda Etoobiya haddii ay marka doorkeeda qaadato ama ra-iisul wasaaraha qaato, annaga wax aan welcome ahayn oo noo furan male. Taasina way dhacaysaa, wayna imaanaysaa maraan dheerayn. Waana xiriirkanina wuxuu keenaya iyo heshiisyadan la gaarayana wuxuu keenayaa waxa loo yaqaano in adduunku uu marka wax wada qabsi Geeska Afrika oo la yeesho.
Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Siyaasadda Geeska Afrika qaabkay u socoto, siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya iyana qaabkay u socoto, Soomaaliya door noocee ayaa ugu rajeynaysaa ama saameyn intee leeg ay ku yeelan kartaa Geeska Afrika?
Runtii Soomaaliya saadka warqabtaba, Itoobiyana waad og tahayoo dadka Soomaaliyeed dooray ku leeyihiin. Kenyana dadka Soomaaliyeed dooray ku leeyihiin. Waad og tahay wasiire iyo waxay ku leeyihiin xildhibaano. Waxaad kalood og tahay Jabuuti na waa dad Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Inkastoo dowlad xura ay tahay, haddana waa dad Soomaaliyeed.
Annagana marka dowladeenna haddii doorkeeda ay ciyaarto, Geeska Afrika waxay ku yeelan karaan marka dadka Soomaalidu haddii ay door wanaagsan oo nabadeed oo wax wada qabsi ay ciyaarta dowladda Soomaaliya, markaas waxaan ku yeelan karnaa marka kaalin weyn oo mug leh oo wadamadaasna mataqaanaa saameeya ayay Soomaaliya yeelan kartaa. Maxaa yeelay habka ay u mareyso diblomaasiyadda, saddex dowladood oo Soomaaliya ay mataqaanaa dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, midna ayba iyadoo Jabuuti waad ogtahay oo dad Soomaaliyeed oo madax bannaan, labadan kalena door weynaan ku leenahay. Marka haddaan doorkeenna qaadano, waxaan suurto geli karnaa marka Geeska Afrika inuu nabad ku noolaado, maadaama aan bad weyn leenahay, inaan marka mataqaanaa aan noqono meesha wax lagala soo dego oo ugu ballaaran. Markaasna Afrikada kale oo mataqaanaa dee Afrikada dhexa tahay iyo qaaradda Africa oo dhanba inaan marka aan anagu naqano dadka mataqaanaa ka faa'iideysta oo wax isdhaafsiga suurtogeliya inuu meel walba oo ka socdo. Haddana waad ogtahay dee in heshiiskii COMESA na uu dhaciyey
Oo wasaare uu soo saxiixay.
Oo soo saxiixiyey. Marka hadde waxaa la dhihi karaa marka Soomaaliya maanta fursad weyn ayaa u furan. Haddii Soomaaliya gudaheeda ay xalisana, waxay noqonaysaa dad baraaro iyo bashbash ku nool oo qof kastoo Soomaaliya oo incomekiisa oo mataqaanaa lagu xisaabtamo, oo uu dadka Soomaaliyeed oo dhala doonaba oo bangiga wax ku yeesho ayay Soomaaliya gaaraysaa. Maxaa yeele wadan barwaaqa ay ku jirtaa, talaxumada kaliya iyo nabadgelya xumadaha saas noo geli maayne. Muwaadinka Soomaaliyeed cawada hadduu dhasho in bangigiisa akoon loogu shubo dhaqaale ayaa suurtagelaysa mustaqbalka dhow.
Insha Allah. Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayuu haw.